Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaynaa telefishinka caalamiga ee SAAB. Mar labaad wasiir, waxaa jirta inay cabasho kasoo yeedhayso dadkii ay saameynta ku yeelatay duufaantii ku dhufatay gobollada xeebaha Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka, taasoo ku saabsan in duufaantaasi ay saameyn ku yeelatay ceelashii biyaha iyo goobihii ay biyuhu dadweynuhu biyaha ka heli jireen. Wasiir, cabashadan maxaad kala socotaa?
Cabashada waa la soconnaa ka wasaarad ahaan. Wasaaradduna way tagtay goob kasta iyo meel kasta oo dhibtu gaadhay, ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac. Dhibta dadka gaadhay ee xagga biyahana aad bay wasaaraddu ula socotaa, waana runtii baahi taagan oo u baahan qaran ahaan iyo dad ahaanba inaynu runtii wax ka qabanno, ciddii aynu la kaashanayno ee caalamkaana la kaashanno. Arrintaana waa lagu guda jiraa. Madaxweynuhu guddigii buu magacaabay, guddi wasiire ah ay ku jiraan hay'adda NADFOR iyo hay'adda dibudejinta iyo guddoomiye uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waanu wadnaa hawshii iyadoo dhinacyo badan leh oo aan biyaha keliya ahayn ee dhammaan, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay cisbitaaladii, hadday tahay biyihii, hadday tahay wax alle waxay bulshadu u baahan tahay ee la qaban karo. Biyuhu waa run, waa laga dareemi ogyahay bini'aadanku markiiba waxa ugu horreeya ee qofku bini'aadankii uu u baahan yahay, xitaa cuntadii hadduu helo biyihii weyna jireen markasta. Marka biyuhu waa daruuriyaadka ugu horreeya ee bini'aadanku u baahan yahay. Waanu garan karaynaa inay qiimaha ugu fadhiyaan. Wixii aanu qaban karno ka wasaarad ahaan, warbixin buuxda ayaanu haynaa meel kasta oo biyihii iyo infrastructurekii biyaha oo dhani in dhib weyn soo gaadhay 90%. Qaarkoodna ay meeshaba ka baxeen, qaarkoodna u baahan yihiin dib u hagaajin, qaarkoodna ay u baahan yihiin kuwo cusub oo horle la sameeyo. Marka wasaarad ahaan riboodka waanu haynaa, dadka waan arkaynaa cabashadooda, xaq bayna u leeyihiin oo dadku dowladda ayay ka sugayaan iyo international community-ga inay caawimo ka helaan. Laakiin waxaad ogaataan dadka waxaan leeyahay, iyadoo aan ogahay ama aan idinla qaybsanayno xanuunka biyo la'aanta oo aanu dareemi karno in biyo la'aantu dhibta ay qofka bini'aadanka u leedahay, xoolaha u leedahay, haddana biyuhu lama mid aha anwaacda kale ee raashinka iyo daawooyinka. Waa wax qalab u baahan oo qodis u baahan oo hiibiya ah oo marka la samaynayo time iyo waqti u baahan. Ceelka ugu yaraadee shallow wellkee la qodayaa wuxuu u baahnaanayaa intaasoo maalmood, ugu yaraan bil. Qalabka lagu xidhaya ayaad garanaysaan oo marka magaalo looga jiidayo intuu qaadanayo. Dadweynaha waxaan leeyahay waanu idinla qabnaa dareenka biyo-la'aanta ee ka jira deegaanka ay masiibada duufaanta Sagar ay ku keentay. Dadweynaha aanu odayaasha ama madaxda u nahay kama runtii damqashali'in, kama hurudno, kama seexanayno. Sida aad u dareemaysaan ilmaha yar ee biyala iyo hooyada biyala iyo qofka weyn ee biyala, sida qofka markaa taagan u dareemayo ayaanu u dareemaynaa. Waa miisaan, waa mas'uuliyaddayada. Laakiin waxaad ogaanaysaan hooyo iyo walaal iyo adeer iyo inaadeer, biyaha inaanu la mid ahayn mashaariicda kale ee la fulin karo ee ay ka mid tahay degdega loo fulin karo, ee ay ka mid yihiin daawooyinka iyo raashinka iyo dharka, oo wax portable oo intii meel laga qaado meel la geynayo. Laakiin biyuhu qalab iyo equip waxay u baahan yihiin, qalab culus. Rigag bay qaarkood u baahnaanayaan, qaarkood waxay u baahnayaan ceelal la qodo, qaarkood waxay u baahnaanayaan dhaami iyo cagafyo waaweyn oo la qodo. Wax qof intuu ka yimaado meel uu odhan karo ha la sameeyo ama haddaanu samaynaynaa maaha, laakiin si urgent ah oo hufnaan iyo karti iyo aqooniba ku jirto yaanu dadka deegaamada u rabnaa, annagoo dowladda iyo international community-ga waa la kaashanaynaa, inaanu soo celinno qaabkii ay biyaha ku heli jireen dhammaantood.
Marka idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad samir yeelataan. Waana arrin shay dabiiciya oo Ilaahay keenay oo wax lagu tilmaamo awood rabbaaniya oo ka baxsan awoodda qofka caadiga ah iyo qofka bini'aadanka mas'uuliyaddiisa iyo awooddiisa wax ka baxsan. Idina ma celin kartaana, nana ma celin karo. Haddii Ilaahay mid kale ugu talagalana cid celin kartaa ma jirto. Laakiin humanku inuu uun dadaalo ayaa layna faray. Dadaalkii waanu wadnaa ilaa heer madaxweyne, ilaa heer kasta waanuna wadaynaa, waanuna sii wadaynaa. Marnaba ummadda wixii aanu u qaban karno waanu dareemaynaa. Kuwaa joogaana gurigayaga iyo gurigoodu waa isku mid, ilmahayga iyo ilmahoodu waa isku mid, hooyada halkaa joogta iyo hooyadayna waa isku mid. Marka damiirkayagu ma aqbalaya inaanu ka seexanno baahi aanu u awoodno inaanu u qaban weynana, damiirkayagu ma aqbalayo. Waxaanu leenahay idinkana aafadaa Ilaahay keenay dee waa inaynu Ilaahay ugu samiraa, awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay. Marna wanaag badan baynu arkaynaa, marna wax badan aynu ka naxno ayaynu arkaynaa. Ina maca alcusri yusra. Wanaag haddaynu Ilaahay maanta aynu aragnay xoogaagaa dhibtii ina taabatay, wanaaggiina waa inoo dambeeyaa, rajadana aynu yaynan lumin. Waana idiin soo soconnaa dowlad ahaan. Guddiga heerkaasaana madaxweynuhu u saaray inay arrintaa dabagalaan. Marka aad iyo aad baad anigoo idin kala qayb qaadanaya dareenkiina, waanu idiin soo soconnaa, waanuna idiin soo ordaynaa. Awood wixii dowladda iyo caalamka aanu ka keennana agtiinaanu keenaynaa, dareenka cabashadana waanu idinla qabnaa. Qodob kale oo yar waxaan rabaa inaan u leexiyo xagga meesha la yidhaahdo Berbera, oo aan maalin dhoweyd iyaguna ka arkayay cabasho. Runtii reer Berbera waxaan leeyahay wax badan baa wasaaraddu qabatay intii hadda aan waktigan ahayd. Ceelal fara badan baa la qoday. Waan maqlayay in dadurayeen ceelasha la qoday. Sida aan hadda ka hor uga hadlayey, biyuhu waa shay qofka bini'aadanka oo dhan noloshiisa ku xidhan tahay. Waan garan karayaa dad kulaylkaa jooga qaarkood runtii marka laga saaro dadka arrimaha gaarka ah ku jira, laakiin waxaa jira dad badan oo daacada oo waqti kulul ku jira oo aan biyo helin ama biyo tuuba ahi aanay ag marin ama aanay helin. Waanu u garaabaynaa iyagana, laakiin waxaan leenahay waqti aada u badan baad soo biyalaydeen oo aad iyo aada u badan. Intii Somaliland hadda xornimadeeda la soo noqotayba waad biyalaydeen. Timekan annagu aanu nimidna waxaanu intaas oo ceel baanu soo kordhinay. Ceelashaa waxaa hadhay connection in laysku xidho tuubadii 9 ceel oo cusub oo biyaha Hargeysa oo kale ka macaan ayaanu haynaa, oo aada ogtihiin Gumar baa laga qoday, Kala Jeexaa laga qoday, kuwo kalena waxaa lagu kordhiyey meesha la yidhaahdo goobtii hore ee magaaladu ka cabi jirtay. Marka waan garan karayaa inay connectionskii aanu weli diyaar ahayn, laakiin magaaladu Berbera waxaanu isleenahay waqtiga soo socda ama bilaha soo socda biyo dambe oo Berbere ka cabanaysaa ma jirto. Khayrkana waa la sugaa. Qofka soo 25 sannadood biyo la'aanta ku soo jiray ee aanu u ballan qaaday inaanu 9-ka ceel ee cusub u qodno, aanu already u qodnay oo aanu ugu imi Berberiyadoo 2 ceel ka cabta, oo aanu 9 cusub oo hor leh hadda ku xidhayno, 26 sannadood oo horena biyo la'aa. Dee waxaan ugu leenahay walaal ama muwaadin, saddexdaa labadaa bilood ee lagugu xidhayo ceelasha dee isdejiyo, 26 sannadoodba waad ku soo jirtay, ceelashana maad hayn, kuwan la isku xidhayana maad hayn. Dadka aan sidaa ula hadlaya waa dadka daacadnimada ay ka tahay biyuhu ee inay biyo helaan u baahan. Waana runtii mas'uuliyaddayada inaanu idinla dareenno dhibtaa kulaylka ah ee biyaha ay jirta.
Laakiin maanan nasan, mana aanan hawl yaraysan, mana aanan fadhiisan. Intaasoo ceella waa qodnay, hawshii laysugu xidhi lahaa ceelashiina waanu wadnaa. Qaarkoodna waa la bilaabay, qaarkoodna sida ugu dhaqsaha badan yaa loo bilaabaya. Anigu waxaan isleeyahay muwaadin, intii aanu joognay wax badan baanu qabanay ee hanaga degdegin oo ninka biyaha doonaya muwaadinka ee xuquuqda u leh inuu biyaha cabo ee reer Berbera la dareen baanu nahay, waanuna ku dhaqsanaynaa, waanuna wadnaa. Waxaanse dareemayaa in xoogaa dadka qaarkii ay ku jiraan aanan islahayn xoogaa ama rag danaynaya ha noqdeen kursiga deegaanka ha noqdeen ama ha noqdeen ciyaabo dad siyaabo kale u danaynaya. Waxaan tuunsanahay in ay ku jirto xoogaa aan ahayn dadka runtaa ee baahida sheeganaya oo dadka si khaldan wax ugu sheegaya ayaan dareensanahay. Iyagana waxaan leeyahay war dadka wixii baahidoodu tahay dowladdu way ka jawaabaysaa, diyaar baanuna u nahay. Waxa aanu maanta kaga jawaabaynana weligeed wax lagaga jawaabay ma aha. Kan ninka wax garanaya ee reer Berbere aqoonta lena ee wax badan ogina wuu garanayaa waxaanu ka hadlayno. Waxaanu isagana leenahay waxaa wanaagsan in ummadda looga wada shaqeeyo wixii wanaagsan. Waxaa fiican in ay ummaddu noqoto ummad gacmaha isqabsata. Waxaa habboon in qofka mas-uulka ah ee meesha markaa jooga ee qaranka u jooga in lala shaqeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmadaa far keligii fool ma dhaqdo. Maareeyaha meesha joogana waxaan codsanayaa reer Berbere inay la shaqeeyaan oo aan isleeyahay waa nin dhowaan la keenay, waa nin aqoon leh, waa nin aan isleeyahay wuu wadi karaa hawsha, waana nin deegaanka. Anigu ma magacaabin, waan ugu imid. Waxaan isleeyahay qof kastoo bini-aadan jaanis buu u baahan yahay in la siiyo waqti uu kartidiisa iyo waxqabadkiisa ku muujiyo. Waxaan qabaa inuu hadda ku jiro wax badanna uu qabtay. Berberana waxaan leeyahay hooyadii dalkaa tihiin, magaaladii xadaaraddaa tihiin, Somaliland meeshii laga dhisay baa tihiin, kuma suntanidin magaalo runtii magaalooyinka kale ee Somaliland la mida, magaalo highly civilized oo ummadda cosmopolitana oo magaalooyinkii Somaliland ka dhismeen baata oo lagu wada nool yahay. Waanuna siinaynaa inay tahay magaaladii dalka iyo ummaddaba u ahayd furaha. Waajibaadkaas iyo mas-uuliyaddana waanu u aqoonsannahay, si weyn baanuna biyaha wax uga qabanaynaa. Ee inta aanu biyaha ka qabanayno dadku ha isdejiyeen oo ha garteen in mas-uuliyadda aanan meel dhigin jilicsane ay tahay qaybna gacanta lagu hayo, qaybna hadda lasoo gelinayo. Had iyo aad baa kelmad baa layga sheego, waxaa la yidhi qaar baa waxay yidhaahdeen wasiirkii biyaha loo igmaday Laascaanood buu ku jiraa dagaal. Had iyo aad runtii haddaanan Laascaanood difaacin, dee Berbere qudheeda ayaa biyahaba laga helay ama Burco. Taana waxaan leeyahay marka aanu difaaca hello baynu biyaha samaysanaynaa. Haddaynan dalka ka difaacin ciddii ku dullaana soo duusha, biyo iyo raashintoona la heli maayo, magaala iyo nabadgelya iyo maamullo jiri maayo haddii aynan wixii dalkeenna ku soo duula aynan difaacin. Waana waajibaad dastuuri oo qof kastoo muwaadina saaran, ka wasiir ahaanna aniga isii saaran boo mas-uul kabineetka ka tirsanoo dalka iskamana tegina, dee madax amar madaxweyne ayaan ku tegay goobta. Marka muwaadinkii sidaa yidhina dee muwaadintaana waa hawl loo baahan yahay baan leeyahay. Dhib ma aha inaan dalka Marka hawshu siday u priority leedahay looga kala shaqeeyo, tanna waanu wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.